Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo oo maalmahan safar shaqo ku mariyay degmooyinka gobolka Gedo ayaa soo gaaray magaalada Geedweyne ee gobolka, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan halkaasi. Safarka gudoomiyaha waxaa qayb ka ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo, taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka, waxaana magaalada kusii sugnaa abaanduulaha ciidanka Gorgor, gudoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa wafdiga xaaladda magaalada uga warbixiyey gudoomiyaha Geedweyne Yuusuf Jareer.
Maadaama marka maantayto maamulkii gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreysay ayna soo booqatay, hadday caafimaadka tahay baahidii laga warbixiyey iyo hadday tahay waxbarashadii, maxaan ku idhahdaa, biyihii oo kale, saas oo kale, waxaan aad iyo aad u codsanaynaa waxyaabaha yaryarka oo naga dhiman in aad baahiyihiina, baahiyadaas aan in la wadaagno. Beerahoo kale ayagana saas oo kale webigu kusoo fatahay, matooradii iyo, maxaan ku idhahdaa, dalagii amba saracii ka baxayay beeraha way wada waxyeeloobeen. Nooc ayi nooc qudaar noocay doonto amba tabac noocuu doonaba ha ahaado, intaasoo dhan way wada waxyeelowday. Warbixintaas waxaan u malayn inaysan maanta aysan ugub ahayn.
Waxaan u malaynayaa wax yar baa idinka soo horreeyey, haddaan is wareysanaynay, ayaguna way inoo warrami doonaan. Ku soo dhawow Sasa.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Cismaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa ka warbixiyey booqashadooda magaalada Geedweyne.
Istaagteen qorraxda u istaagteen oo aad noogu soo dhaweyseen Geedweyne waa degmaa la dhihi karaa habsi aad noo soo dhaweyseen. Waan idiin mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Insha Allah waa idinla joogaynaa ilaa dhowr beri haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaad arki doontaan halkan oo system solar in laga taagay, habeenkii layrkeedu isu baxaya, matooro, maxaan ku rahdaa, ceelal macaan oo biyaha kaga cabtaanna waa idin xiriya haddii Ilaah raalli ka noqdo. Hay'adaha iyo dhanka dawladda waa idinka caawin doonaa. Aad iyo aad aan kugu hambalyaynaynaa ilaa saakaa taagnaadeen qorraxda.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.